Maaha markii ugu horreysay ee haweenka saxafiyiinta ay la kulmaan jirdilna noocan oo kale ah. Saxafiyad Hoodo Garays oo ka mid ah saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegtay in jirdil lagu dhex geystay gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay u geysteen ciidamada booliiska. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in saldhigga Qudhac Dheer ee ka mid ah saldhigyada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ay dacwad u tagtay, kadibna ay iyadii hooyadeedba bartaasi lagu jirdilay, iyadoona ugu dambeynba xabsiga loo taxaabay. Waana tan iyadoo qisadaasi ka waramaysa.
Ugu dhacday arrin aada u cajiiba oo runtii aanu kala kulanay ciidamada booliiska Somaliland, khaasatan kuwa Hargeysa, saldhigga Qudhac Dheer. Maalintii Jimcihii ayaan anigoo inan dhaawaca sida oo u raba dhaawac muujin si aan rifeerto ugaga qaado saldhigaas oo ay arrintaasi quseysay oo xaafadiisa ka dhacday, ayay askartii gaarhku igu yidhaahdeen gaadhiga baarkinkaa dhig. Halkii horen dhigay baan ka qaado, halkii igu yidhaahdeen dhig baan dhigay. Inan yar baa igu soo dhaqaaqay oo ciidanka ka mid oo kuwii gaarhka ku jiraya, kuwii kalena meesha fadhfadhiyeen. Marka askarigii igu soo dhaqaaqay baa igu yidhi, "Waad kibirsantahay, taada yar waan ku aqaanaayo." Dabeetana ana war waa maxay kibirka? Ma malcamada le igu kaa keenay? Si fiican ila hadal, soo gaadhiga imaada ron halkaa ka dhaqaajiyo, halkaa dhig. Halkina maan dhigin. Maxaad kale rabta? Miya kibraaniyad baa tahay? Dee gardarra cadaan ah oo aanan miyaanan kulahayn ha istaagin? Miyaanan warwaal qof dhaawacaan sidee? Miyaanan saldhigga baarinkiisa haynan halkan loo istaagin? Looma istaagin halka. Haye, halkaad igu tiri imika istaag, ma istaaga. Ha, maxaa waad edab daran tahay? War hay caayin adiga edab darane. Bal waxaan day xijaabkii waabay soo qabtay. Markuu xijaabkii soo qabtayna waxaan ku yidhi, "War naga qaad faraa." Markaan isagii ku jeestay, uu isagina de igu dhigeen, anagana isqabsanay. Gabadh baa soo dhaqaaqday, gabadh askariyada buu iyadana ku yidhi, "Noo kaxee." Gabadhii baa iyaduna babiga ka siisay oo anigii iyadii isagii baa wada qabtay oo laba askari oo kalena way noo yimaadeen. Saddex askari iyo gabadhii uu u yeedhay oo markaa de anigu gabadhii uun isqabsanay bay saddexdii askariba dusha iga dileen. Hooyo gaadhigii iga dambeysay baa iga soo daba degtay. Hooyadii markii iga soo daba degtay, "Waarna see leedin, miyaad dilaysaan?" tidhi. Iyadina waa laygu soo daray oo iyadana saddex kalaa qaabishay. Hooyana saddexdii askariba halkii horteyda ku dilay. Hooyadii bay xanuunsanaysaa, 6 habeen baanu dhakhtar ka soo sukeyn oon dhakhtar ka keenay. Annagii halkii baana lagu laayay, weliba inta nala jiiday oo dhulka nala jiiday oo waxaasi dhulkii iyo ciiddii yihiin ayaa jiidniinkiina lagu geliyey gudaha. Markii nala geliyey gudaha hore, markii nala geliyey ayaa weliba naloogu daray in, maxaan ku dhahday, obiga dhexdiisina na lagu garaaco. Anagu de warkamaanaan hayna. Nin baa markaa lahaa, "Waar ka daaye, waar ka daaye, waar ka daaye." Taliyaha saldhigu sidaan markii dambe ku warheli doono xanuun buu ku maqan yahay baa layidhaa, uu xanuunsanaya. Taliya ku-xigeenkii weeyaa ninkan la leeyay ka daaya, ninkan le ka daaya ee la maqli waayey. Lix askari iyo gabadhii ay u yeedheen, toddobadii baa na jilciyey. Aniga hooyadayna la jiidayo oo maryina halka xijaabadana xidhnayna laga dhigo, timina la jiidayo ayaa gudaha hore nala geliyey. Oo biga markii nala geliyeyna feerjirib iyo waxaabana lagu qaraacay. Gacan ciidan baana martay, askartuna dadka way iskugu tagaa. Intaa waxaa noo dheerayd gacanta ciidanka in ku dhacday, waxaa noo dheerayd in intay, maxaa la yidhahda, ay garka saa u qabteen, hooyada gidaarka saa ugu dhufteen oy sida ragga u feedhfeedhan, ilaa iminkana nabaradii ku yaalaan, sawiradoodina aan hayo. Iminka waxaa lagula maqan yahay dhakhtarka Alxayaad. Socodkan guriga igu timaadeen si iskaan loo soo mariyo waxay qabto. Anakii markii meeshii laga kabihii iyo wixii oo dib marka hore banaanka laga soo dhacay bay soo xaraysteen. Telefoonkii oo dhulka igaga dhacayna inantii dhaawac ahaydeen wadnay lafteedii ayaa qaaday. Gudihii hore nala geeyey. Markii gudihii hore nala geliyey waana la xidhay, maqsin baana lagu soo qufulay. Markii maqsinkana lagu soo qufulay ayay, maxaan ku dhahdaa, ayay inantii oo dhaawac muujintii ay siiyeen deeyo ay anagina naga xareeyeen oo aan cid meeshii ka qaadaa jirin ayaa anagii noo timid oo tiri, "Yaan dee la hadlaa? Waa tan laydin xidhay." Waxaan anaa kuli cidna hala hadlina, telefoonkayga hadaysay ii dhiib. Shabagaana iisoo istaagtay. Telefoonkii baan soo qabtay, dee dad baan garaaco. Waxaan kuli, waxaan doonayaa nambarkii jananka inaan helo, maadaama anigii hooyadayba dilnay. Waxaan jananka ugu eeranayay dee waxaan islahaa waa maaragtay xubintii ugu sarreysay oo halkaasaad cadaalad ka heli kartaa. Waxaan ku war helay in Jenaraal Dabagale maqan yahay. Ciddii markaa aan dee nambarada ka raadinayay waxaan weydiiyey in jirto cid kale oo aan la xidhiidhi karo Oo de ciidanka lagaga sii tegayo kasii mas-uula, maadaama jananka Jabuuti ku maqan yahay. Waxaa la ii sheegay in la yidhaahdo Cabdi Xasan Qarbash inuu yahay kusimaha jananka, inuu yahay janan ku-xigeenka, islamarkaa iminkana uu sii yahay janan ku-xigeenkii iyo kusimihii jananka ciidanka. Waan garaacay oo iga qaban waayey. Inta inantii meesha taagnayd baan tagas u dira. Waxaan ku yidhi, "Taliya, waa gabadh sidaasa Hoodo Garays la yidhaahdo, waanu xidhannahay, markaa telefoonka iga qabo, waana nala dilay." Telefoonkiibuu igu soo celiyeyba, waan ka qabta. Waxaan ku ihi, "Taliya, waxaasaa nagu dhacay, waana la dilay anigii hooyaday. Waxaana u soconayna waxay ahayd inaanu gabadha dhaawac muujin u qaadno wixiiba, laakiin waxaa kasoo soka martay dee gacan ciidan baa nagu dhacday, qol baana loo xidhay, feerjili baana lagu garaacay si cadowtinimo leh oo ciidanku isgarab siinayo, oo ciidamada booliskuna dadka way isugu tagaan, qof kastoo shicibina taa wuu ogyahay, oo gacan ka simano xitaa haddaad go'do la isleeyahay yaanay shaqsi gaara loo raacin, ayaana loo dilay anigii hooyadayba." Waxaa dhacday marka ninkii sidii ugu sheegay, wuxuu igu yidhi, "Haye, iminka lagu howlgelayaa, aadna waad umahadsantahay adeer." "Haye adeer, adigaa mudan." Dee waxaan islahaaba cadaalad baad gaadhay oo madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirtee, haddaad janankii weyday, dee janan ku-xigeenkii baad heshay. Janan ku-xigeenkii markii aanu la hadalnay ee uu yidhi cid baan idiin soo diray oo laidin howlgelaya, waxaa noo yimid taliyaha qaybta bariga, Muse Xasan Kaahin la yidhaahdo. Intii aan anagu waxaanu qabnana la eegin oo aan nabarada iyadaa aa arkaysaan cidina u jeedsanin iyo kuwo kaloo jidhka ah oo meelahana laga dilay dhabarka iyo caloosha u badan tahay, si aan nabar muuqdo kalena loo ku arag, oo dhaawac muujinta iyadana aanu hablaha dhakhaatiirta a tusnay ay ku caddahay, ayaa naloo soo diray. Markuu noo yimid taliyihii qaybta barigu, hal shaqoo quru qabtay. Waxaanu qabnanana lama weydiin, si ay wax u dhaceenna lama weydiin. Halka shaqee qudhahayda la qabtay waxaa idin la ogaada sida aan ku helay telefoonka. Baa subaxii markuu waagu beriyey, dadkii isku wada yimaadeen, faamiligii iyo maxaa la yidhahdaa dee niman kaloo aanu la hadhadlay oo iyaguna ciidan ah. Waxaa kaloo noo yimid ururka SOLJA iyo madaxda telefishinka Horyaal iyo guddoomiyaha ururka SOLJA. Markii nala soo daayey ee aanu maxaa la yidhahdaa qolkii kasoo baxnay ee ay ahayd inaanu kadinka ka baxno, ayaana laku qasbay inaanu qorno nootaayo aanu anagu dembi geystayaal nahay, dhibgeystayaal, ciidankuna dhibana ka yahay. Warqadii baa lasoo qoray, waana loo keenay, waan akhriyey. Waxaan ku ma anagaa dhibanayaal ah? Ma waxaad doonaysaa inaan maryaha iska bixiyo, nabarada igu dhufateen idin tuso? Masaasaa iga rabtaan? Miyadaan hablahan jirkayga soo eegay iyo jirka hooyada eegay aaminaynin? Annagii baa dhibanayaal nalasoo dhibgeystayaal nalagu soo qoray, ciidankuna dhibanayaal buu ku ahaa. Qasab waxaa nagu noqotay intii nalaga saxeexo. Dhulkii nala jiidayna waa kan naga muuqda, iyo sidii saldhigga noogu xareeyey, iyo in feerjilibna lala dhacay oo sidii raggana loloo laayay. Kuwaasaa u sahlan kuwa jirkayga ku yaala. Telefoonkaygan ka tusi karaa cid kastoo u baahata. Waxaa nagu dhacday waxaan inaba caadi ahayn.